Reerkii Daarood la odhan jiray waxayna tuseen qabyaaladda iyo qurunka iyo faxshiga qalbigooda ku jira.
Fanaan fanaan loo waayey waa dhibaato. Yaa Abgaal ah marka waa yahay, yaa Abgaal Cismaan ah oo wiilkan u jawaabi kara oo isnaga Deni isagana ka soo xidhi kara waa yahay.
Heestii Sharma Boy uu ku soo karbaashay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku beddeshay qabyaalad kadib markii beesha Hawiye iyo Daarood loo kala saftay, waxaana dadku ay isweydiinayaan maadaama Sharma Boy heestaasi uu kusoo karbaashay ay ka caroodeen Hawiyaha oo dhan, in markaasi loo baahan yahay in beesha Hawiye iyaguna ay hees kusoo karbaashaan Siciid Cabdulaahi Deney iyo sidoo kale Sharma Boy iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee markaasi Soomaaliya kasoo horjeeda. Arrintani ayaa dhowaan uun ay ahayd markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay badda Soomaaliya, taasoo hore Somaliland loogu aflagaadeeyey, sidoo kalena madaxweyne Biixi si weyn loo caayay, waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada isku jafayey Daarood iyo Hawiye.
Reerkii Daarood la odhan jiray waxayna tuseen qabyaaladda iyo qurunka iyo faxshiga qalbigooda ku jira. Qalbigooda inuu wasaq yahay bayna tuseen, laakiinse cuqdada iyo xiqdiga iyo baastarnimada idinka soo huraysay qabiilka qalbigiina ku weynaaday baan rabaa anigu inaa idinka jafo. Runtaa laynii sheegaya, Xasan anuu adeerkayaaniyo maalinkuu qaldan yahana waa qaldan yahan leeyahay, maalinkuu saxan yahay Xasan dal xoreeyaan leeyahay niyo. Shala haddii aad lahaydeen waxa weye Farmaajo xabiibulmalaayiin, maantana annaga waxa weye Xasan baan leenahay xabiibulmalaayiin. Xasan waxa weeye xabiibul dal xoreeye, Xasan waxa weeye qumane. Anaa hadda runtiin ii sheegay najaasay aan bisha qubaysani. Haddaa meesha qabyaalad keenteen, anuu Xasan baa taageerayaa. Waa wiil Hawiye, waa wiil Hiraab, waa wiil waxa weye adeerkeeya. Wuxuu ba'sho iyo wuxuu xumeeyo inta ilkaha isku qabsado oo indhaha isku dhegsado aan waxa weeye ku taageerayaa niyo. Najaasay aan bisha qubaysani. Haddaa isku soo raacdeen Xasan miya? Xasan haddaa isku soo raacdaan, aniguna fagyu kusoo fadhiistaan leeyahay. Anaa Hawiyaa, anaa Hiraaba, anaa wiil Habargidira. Najaasay aan bisha qubaysani waana layna daaduuninayaaba. Saaxadda siyaasadda waa laydinka saaraya, xitaa ra-iisul wasaarihiina waa laga qaadaya.
Fanaan fanaan loo waayey waa dhibaato. Yaa Abgaal ah marka waa yahay, yaa Abgaal Cismaan ah oo wiilkan u jawaabi kara oo isnaga Deni isagana ka soo xidhi kara waa yahay. Haddii adeerka Xasan Sheekh laga xidhay, Deni yaa ka soo xidhaya oo fanaan ah oo meesha jooga marka waaye? Marka waxaan u baahanahay fanaan hees waa inay berri soo baxdo ama wiigan fanaan Abgaal ah oo Deni ku dhega. Heestaas way soo socotaa, cid soo qaadi doontaba.
Ya Sharma Boy oo madaxweynayaasha tuulada oo xumay iyo Xashi Maxamuuda isku qarada umaley ah, waa kaa wareertay heestaa ninka kuu sameeyey kaama ducaysanabe. Nin waxay tahay maqaajaa naf la tahay asaa waxaa leefata la'da. Maraykankana waxaa layidhi qaabo badan oo looga tuugsaa jirtaa ee qaab kale ku tuugsata maa raasatid niyo amba TikTok ana timaadid gasacaaga weyn iyo amba baaldiga ana soo qaada sooma dhigatidoo ee muslim allo waxa laygu rido ma dhahdin idinkaa Soomaaliya. Waxay tahay heesahan aad madaxweynaha ku garbaashaysid mustaqbalka inay ku dhaawacayaan mogid miya? Mise madaxweynayaasha tuuladaha kislina ku soo siiyaa is leedahay xoogaa ama shaafta dhinna ka hesha furuqa ku dile.
Waxaa u jeeday Sharma Boy oo dhahaya Deni baan soo karbaashiyaa. Sharma Boyow, ka fogow Deni, soladaas solad adag wey, ka fogow, isaga fogow madaxweynaha. Deni looma dhowaado, anaa hadda kuu sheegaya. Anigu Sharma Boy weligay miyaa karbaashi? Waa may, hadda waa ku karbaashiyaa Sharma Boy haddaad Deni u dhawaatid, waa sharci weeye. Ka fogow madaxweynaha, isaga fogow. Haddaa aduu hees soo qaaday oo aad Xashi Maxamuud karbaashtay, maciyaal baa wuxuu ku dhahayaa nin karbaash ah kuusoo qoraya. No, maskaxdaada haddaa kala imaan lahay micnaan laga ciyaal baa kuusoo qoraya. Isaga fogow Deni, wabillahi tawfiiq.
Sharma Boy markii uu yidhi waxaan soo garbaashayaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, baa arrinkaas waxaa ka carooday, ka xanaaqay shacabkii reer Puntland, waxaana ka mid a dadka ka soo jawaabay hadalkii Sharma Boy gabadhan.
Muuqaalkaa Sharma Boy u geeyey, Sharma Boy oo dhahaya Deni baan soo caynayaa baad maqlaayay. Boowe Sharmaarkow, inaad Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan munaafiq, Xasan Gurgurte, Xasan gaal u sujuude, Xasan tuug inaad caydid waa wax iska caadi ah, laakiin inaad isla meel dhigtid Aayatullaahi Saciid Cabdilaahi Deni xaafidullah iyo tuuggaas munaafiqaa baanbaboo wax soconaysa ahayn. Marka shooladda Deni ka fogow, yee kula guban.
Adkaatay, adkaatay, waxay taagan tahay gabadhaasi.
Ka fogow shoolada Dani, yaysan kugu guban. Waxaa sidoo kale hadalka kasoo jawaabay ninkan la yidhaahda Yaxbul.
Waxaa u jeeday Sharma Boy oo dhahaya Deni baan soo karbaashiyaa. Sharma Boyow, ka fogow Deni, sholadaas sholad adag wey, ka fogow, isaga fogow madaxweynaha. Deni looma dhawaado. Anaa hadda kuu sheegaya, anigu Sharma Boy weligay miyaa karbaashi? Waa may, hadda waa ku karbaashiyaa Sharma Boy. Haddaad Deni u dhawaatid waa sharci weeye. Ka fogow madaxweynaha, isaga fogow. Haddaa aduu hees soo qaaday oo aad Xashi Maxamuud karbaashtay, maciyaal baa wuxuu ku dhahayaa nin karbaash wax kuusoo qoraya. No, maskaxdaada haddaa kala imaan lahay macnaa laga ciyaal baa kuusoo qoraya. Isaga fogow Deni, wabillahi tawfiiq.
Oo fogaatay. Ma laga yaabaa Sharma Boy inuu cabsi darteed isaga daayay garbaashkii uu garbaashi laayay Saciid Cabdulaahi Deni? Mase laga yaabaa hadalkaas dartiis intuu ka xanaaqo inuu si xun usoo garbaashay Saciid Cabdulaahi Deni? Dee annaga waa arki doonaa wixii dhacana, anaa idiisoo gudbinayo. Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Amna qalaala la hadla kubeerkiisa way ahna waraanaha iyo qor weyna waraa jilaal iyo abaarba waa kula jooga, aaran iyo abaarba kaama taga nacasha waasi meedkana moosaa kuro cunuga xuka qoortana ka jibina, lugtana waa ka jibina. Anaana dhala cunugaas, waa cunugeygii, waa meedkana moosaa kuro liifaasara. Saacaddaa waxay ka bila waa dejinayaa, waa saacaddaa waxay ka bila waa dejinayaa, shabalaasa ka dhigaa. Saacaddaa waxay ka bila meedkana moosaa kuro toddoba beriin hadli karaa, waa la yaqaanaa wiyo qor weyna kibriyo bardaaqayaal shah waasi meedkana moosaa kuro raabka u qaadaya dabalaa saaraa ku dabalaa saaraa. Saacaddaa waxay ka bila cunugaa xukaaho waanada bacta jaa daroogada iyo qashinka iyo balaada iska dhishina. Markuu darooga cabira madaxweynaha Afrika dira lagaabka lagaabka ninkaas yow yahay, ninkaas yow yahay. Right now saacaddaa waxay ka lugtiisa la xira haddaan kuu sheegay shabalaasa la hadlahay. Saacaddaa waxay ka bilowdo kici baabuurta la kici, saacaddaa shah wah shah wah baabuurta la kici liifa cunugaa saara meedkana moosnaa kura. Hadda raabkana hadda la bilaabaa, haddayna barooro isku duba dhacay ka baxa kuraara boodka lagu jira laga baxa kuri. Saacaddaa waxay ka bilaa cunugaana waa kibray, anaana dhala waa cunugeedii anaa testina haddaa saaraya shabalaasa kaa dhigo meedkana moosaa kuri. Shalabay waa kibray, meesha dheelow bilaabaa ciyaalka xaafadda ilaa Bakaara gudaha daawo ilaa calakaba ilaa suuq.
Horta waxaa la yaabanahay soo arkay maanta, sababtoo ah waa saacaa quslay. Haddana waxaa la yaabe maxaa lahaye Dayaxdanuush waxaa lagu heystaa sababta waa maldhaxdaas waa soo caysay, badayna iib ma ahana dhahday. Justii waxa Xasan Sheeqay soo cay, asigii wuu ka laandheereeyay because waa fanaankeena, waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan ciyaal Xamar ah. Madaxweynihiisa wuxuu ahayn kama dhigaayo, siyaasadda wax ka yaqaanaa, wax walboo la socda, wuxuu ahayn kama dhigaayo dee, ma fahanti? Dayaxdanuush waa nin fanaan Soomaaliyeed, laakiinse ninkan Sharma Boy la dhahayo fanaan Soomaaliyeed ahaa u dhahay. Okay, fanaan Soomaaliyeedaa tahay walaal macaan, waaba kuu qirabo. Soomaali Maxamedey soo kala saara runta ilka iyo xaal lahay iyo waxa waa la caddeeyaa. Waxaa soo kala saartiin Sharma Boy oo maanta waxaa ugu dhow in adeerkiisa ah maxaa lahay Farmaajo soo caynaa weligiis ma aragteen, indhihiina ma aragteen si qaldan in oo magaciisa u dhahayo waa no, wuu dhiga siyaasad badan yahay. Horta aniga habyahan ka dhashtay, maanta wax naga tiro badana ma jiro, wax naga aqal xuna ma jiro, sababtoo ah maanta ishaag maskaxa horta aniga fanaan hadda ahaa lahay Sharma Boy waa u jawaabi lahaa, laakiin fanaan ma ihi. Fanaaniinta Soomaaliyeed oo ciyaar Xamarkaa, Sharma Boy waa inaa u jawaabtiin, jawaabtiisa siisiin, wuu ku habboon yahay. Wuxuu dhahay fanaan Soomaaliyeed, fanaan Soomaaliyeed maa, fanaan qabiiliista, qabiiliista kan ugu xun waa wara Sharma Boy. Marka waxaan leeyahay aan ciyaal Xamara ahay, gabar ciyaal Xamar ah, Xamar ku kortay, Xamar ku weynaata ah, ma fahanteen? Aniga siyaasaddaa sheegaysidee waxaa waan bartabo cilmiga, waxaabaa dadka way bartaan, aniga siyaasaddan bartabo. Marka inaa madaxweynaheena Soomaaliya caysid misena inaa kugu socotomno, no way. Fanaaniinta reer Xamarka waa inay u jawaabaan Sharma Boy. Amarkaas gabar ciyaal Xamara bixis, because aniga fanaanada ahaa lahay Sharma Boy ama ada dartaada fanka usoo galaa. Sharma Boy wax weyn ma ahan, waa af Soomaali lasoo xibdiyileebaa heesta lagu sheegay oo wax lasoo raab maaho, hees caadiyan kugu soo karbaashaa. Labadaas mid haliga soo jawaabo. Aniga labalabada dhan ma qaadanayno, ciyaal Xamaraan ahnay. Ninkaas wuxuu iska dhigaa inuu ahayn madaxweynihii Soomaaliya soo loo caynaya, waa inaa difaacanaa.
Marka sidaas iyo nabadgelyo. Jawaabta commentiga fanaaniinta waa inaa u share garaysiin. Dayax Dalnuurshe ha laga fogaado, waa fanaankeena, waa fanaanka qaran, fanaan qaran waa ninkaas, dalka nuurkiisa.